Hadallo badan oo iska hor imaanaya haddaad maqli jirto Madaxweyne Xasan Sheekh ku hadlaaya, bal Axmed waa lasoo qabtay, dhegayso.
Mustaqbalkaaga siyaasadeed sideed u aragtaa?
Cabdisalaan, marar badan baan ka hadlay. Anuu mustaqbal siyaasadda mustaqbal kama lihi.
Waa 12 sano ka hor.
Ma u socdo. Mustaqbalkayga waxaan rabaa inaan ganacsi ahaado. Ma ihi qof doonaya inuu siyaasadda kusii jiro, ma ihi qof siyaasi ah oo siyaasad raba inuu quuto. Mustaqbal siyaasadeed uma laa taa federaalkaana u soconin walaa midiga kusii jiris. Anigoo xorana berri aan ganacsiga geli karo, kalluumaysiga.
Mustaqbalkaaga siyaasadeed.
Wuxuu doonayaa inuu kalluumaysigiisa iyo ganacsigiisa galo. Asaga siyaasi ma ahan, soo sheegay. Mustaqbal siyaasadeedna ma rabo, inuu quuto xataa ma rabo. Wuxuu doonayaa inuu ganacsada noqdo. Arrintii waxaa laga joogaa hadda intaasoo sano. Ogaada madaxda Soomaaliyeedu, weliba gaar ahaan dabcan odayaasha, caalamkii digitalka lagu jira, caalamkii social media lagu jira. Waxaad duubtay 10 sano, 20 sano ka hor, maanta waa la hayaa. Isku xishooda, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada.